Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii Qureysh uu noo mareysay qeybteedii labaad. Intaana qisada gudagelin, haddii waagaagu uu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcadaas faraha badan ee uu ku siiyey. Carabkaagana bar yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Haddii aa nabadgelyo iyo caafimaad aa kusoo toostay, luqmatal ceeshna aa haysatid, ogow nicmo wallaahi waxaa haysataa aana la soo koobi karin. Alxamdulilah. Marka haddaaba caafimaad qabno oo cabayno oo cunayno, waa inaan dhahnaa alxamdulilah, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wa calaa kulli shayin qadiir. Idinka keliya ma idinkugu danaynaayo inaan noqono dad Ilaahay u mahadnaqo, ee aniga laftirkeyga waa isku baraarujinaa si Ilaahay nimcooyinka aa haysano uu noogu siyaadiyo. Mar walba carabkeenna aa barno markuu waagu noo baryo inaan dhahno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Geesahaaga markaa fiirisid, wallaahi waxaa hareerahaaga oo dhan saa ugu hareeraysan nicmooyin aana la soo koobi karin. Ilaahay hanaga mad dhigo kuwa Rabbi u mahadnaqa, waayo Rabbigeen markaan dhahno yaa rabbi laka shukru laka alxamdu, yacni ma malay kartid Ilaahay siduu nimcada noogu siyaadinayo, waana siduu noo ballan qaaday. Allah carabkeena baro. Sheekadii Qureysh qeybteedii ugu dambeysay koowaad, gabaraaba tiri maymaamadu faraha ka qaado. Waxaan maqli jiray waxaan kaa celinayo mexerada salkeeda wayba ka qaadi doontaaye, ileen waa naag la wato oo jacayl wado oo inay gaajo yah u dulqaadato rabtee, yaaba celceli karaba. Hooyaday waxay tiri kaala baay Cambaro ii imaaw, go-aankaagu waa maxay gabarey? Waxaan eriyay tiri hooyo, go-aankayga waxa waaye wiilkan inaana ka maarmin, waa isjecelnahay, asna waa ijecel yahay. Marka waxaan rabaa hooyo macaan inaan wiilkaas isguursanno. Hooyadee waxay tiri hooyo maa ka joogtid oo aa ka fiirsatid, anigu waa ogahay inaanan ku xukumi karin, naag nin ay rabtana in laga celiyo in ay tahay howl adag oo aanan sahlanayn. Gabadhaydee maanta nin aan waxba haysan yaah oo wuxuu ku sii kara aanan la arag, hooyoy maxaa ku fale malaayiin ku rabto aaba hele. Midda kale naayaa ninku waa ina adeerkaa meel dheer wax ka fiiri. Maanta haddii uu ku xumeeyo yaah ama aad isku dhacdaan, naayaa waa idin adeerkaaye idab yeelo in lagu dhahaayo horta ma og tahay? Yaa maa ka fiirsatid, waa kuu digaa, kulama rabo meel xun qar kulama rabo, labadayda indhood baa tahay, gabadha keliya dunida aan ka haystaa tahay. Waxaan kuu rabay aroos caalamka oo dhan laga maqlay in laguu dhigo, maalinka aad taashka cad xiranaysid maalin maalmaha kale iiga duwan inay ii ahaato. Waxaan kuu rabay dahab adigoo saa uu kaaga helanayo hooyo in lagu galbiyo, kani dahab uu kuu gada iska daaye, maanta xataa quuto daruuriga oo saddex waqti waxaa cuntiin meel idinma saari karo. Ee hooyoy maa ka joogtid? Waa cabdi iyo waano, maalin baad soo xasuusataa hadda maahane, ama maalin baan soo xasuusanaahe aa hooyada igu habqida. Abbaaya waxaa la yidhi naag meelo caddahay meeli ka madow, warkaa dhan aniga iima cadda, aniga waxaa ii cad wiilkaasaa nolol kula wadaagi lahaa. Waa ku arkay, waa ku caashaqay, bakeeriga galaaska adaa iiga dhex muuqda camal, waa kugu daqranaha, ma maqli jirte aan aniga ku ahay. Calaayati xaal hooyaday waxay tiri hortaa kheyr allaha dhigo, gadaashaana kheyr allaha dhigo, wixii waana ah waa kugu darsaday, wixii aan wax kaa celi karana waa kaa celiye, hadda meel kuu cad anigu kaama soo loodi karee, allah kuu maceeye. Waayahay, baryo kadib hadda guurkii ayaa la qabanqaabiye. Jiif ma dhiga karo, fadhi warkiis daa. Berito markaa toddobada ka baxno, biil iyo baati meel iima saari karo. Calaa ayati xaal waxaa dhacayay tiri mar alaale iyo markii arooskii hala diyaariye yiri, hooyaday waxaa loo keenay lacag yar oo biririfah oo ay aroos iigu tunto. Hooyo waa taqaaniin.
Oo waxbay keedsataa. Hooyo Soomaaliyeed iyadoo laga yaabo saddexda waqti inay ciriiri ku sameydo ayba wax keedsataa. Maxaadalaa hooyo iska ladan oo meelo badan ay wax kasoo galgalaan. Waa ay ii wacda, lacagtii i tuste. Ma u jeedaayee tiri, gabaree, waxa lagaa keenay laba neef hadday gadaan nasiibay leeyihiin, laakiin gabar ciddeedaa qurxisata. Ani waxaa kuu ballanqaadayaa agtayda in aroos qurux badan oo waxaanoo lacaga maasaa dhiibay la dhaho inaan kuu dhigo. Laakiin anigu markaa guri gashid, maanta go'aanka adaa qaadatay inaa ninkaa guursatay, in adeerkaahe dhucelkaas aan waxba haysane, sabarkeeda lahaaw, iimana soo ooyi kartid, gurigaygana uma soo noqon kartid. Naag muddo yar la qaboo garoobana haddaba ma rabo, ogow. Waayahay aan dhahay tiri hooyo. Lacagtii ay hooyaday dhab tiri, wixii ay haysatay iyo walaalaheed waxay kusoo biiri karaan ayay isku dadarsatay. Aniga iyo asagii, adeerow, eedooy, abaayooy, jiifkii iyo fadhigii, jiif iyo fadhiyaa naloo dhigay. Meeshii laga keenaba naayahe waa la keenay. Waxaana la dejiyey tiri guri reerka ka baxsan oo fillo ah. Laba qol ayaa naloo kireeyey, dhag waa naloo taagay. Labada qol haddii naloo taagay, aabbahay ayaa jeebkiisa wuxuu iga siiyey, si fiican warka u dhuuxayaa cambarooyin, aabbahay ayaa jeebkiisa wuxuu iga siiyey $150 aan ku soo adeegto. Intuu ka keenaa maskiinkan $150 iska daaye, $20ba ma haaye ayuu keenay. Wuxuu igu yidhi tiri, aabahoo, dee wiilkayga maanta hadduu guursa lahaaba gabadhiisa anaa ka dhiibi lahaa, adiguna gabadhaydiyaa tahay, wiilkuna waa wiilkaygii. Aabbahe iyo hooyaday isku mid ma ahan. Aabbahay wuxuu igu yidhi, aabboo, aniguba agoonnimaan ku soo koray, aabboo, nololo nuucaana dad badan oo bilaaba ayaa jiray, aniguba anaa wax isi soo baray intaydii badan. Wiilkaa nin rijaala oo beri wax qabsada waaba noqon doonaaye, hadduu kuu noqdo waa barwaaqoobe, waa nin in adeerkaa ah oo maanta ladan. Macnaha ladan wuxuu ka wadaa horta faqiir ma noqdo, moogtiina anigu ka ayaan ahaasaa ka aaminsanahay, faqiir ma noqdo wiil waxbartay iyo gabar waxbarataba. Waa laakiin dameer malab lagu raray markayse ahayn, waayo dad waxaa arkay ayagoo aqoon leh, aqoontoodii aana shaqo ku raadsanayn. Laakiin sida xaqiiqada ah qof aqoon-yahana ma lagu tilmaami karo inuu yahay faqiir. Calaa ayati xaal, waxay tiri lacagtii aabba ka qabsaday, suuqiyaan tege ayaanay. Waxay tiri jacaylka aan wiilkaa u qabo iyo sida aan u fiiro dheerahay, boqolaan inta ku adeegte aan waxaan idhihi tiri asagii, kaalayoo suuqa ii raac, qaybta nimanka weliba kaalayoo ii raac. In nafta la is ag dhigo oo nafta la isku huro oo baahi la isugu sabro, gabdho, wax xun ma ahan, wax aa dhaliilaynana ma ahan. Laakiin nin abaal gala la arage, nin guda maxaa loo arki waaye basaan raadinaynaa. Wayna jiraan, qisada noo soo socoto ayaad ku arki doontiin gabadhii ninkeedu u abaalguday. Raggeenna dhanna ma xuma, inta dhibaatooyinka la soo kulantay ayaa sheekadooda nala soo wadaagtay. Guurkayaan faabiya laga qaadin, raggayaan faabiya laga qaadin. Anigan idiin sheekaynaayo nolol waawa oo isdul saaran kuma aanan nolol bilaabin. Maantana shalay nolosha ma siday ku bilaabatay 200% waa ka qurux badan tahay. Noloshu waa sidaas, ogaada. Bacdeen waa Ilaahay, laakiin siduu qofka kaaga dhigo. Waryaan idinku daalinine, asagiyaan waxaan ku iriyay tiri, hebelo, kaal xabiibi, suuqa isku raaceenaay, maxaa ka wada doonaynaa? Yidhaa suuqa adi anaa rabo inaa waxyaabo kasoo iibsaday, raac. Suuqii markuu ila galaan iriya tiri, qaybta nimanka iigeey. Qaybta nimanka markaasaa u aadnaa eriya tiri, dhar la bax garamo. Waxay tiri adigu dharka oo jiifka $50 wuxuu u gooyo Aan waxay tiri soo adeege, waxaan rabaayay tiri boorsadayda inaan dhinac uga rido, asagana uusan arad la'aan maalinkaa 7 ku jirno ama dad cusubnahay, asaguna dhar qurqurxoon ama garama ha noqoto ama buumayaal ha noqoto ama halkoo sabar hindi ama macuusyaal. Waxaa jiro sabar hindi aan ahayn laakiin baatiyo guriga lagu joogo, waxay adigu 50 gooydo sabar hindiga qaaliga ayadaaba 30 waa iska naqaanaa ilaatii shane, adigu 50kii waxay goydo aan usoo gaday. Wow iga diida kowdii, see camal u dhahay, lacagtaan adiga hadduu aaba ku siiye aniga waxaan dhiibi lahaa waay, see adiga lacag laguu siiye aniga iigu dhiibe, see aniga yani iigu adeege, nin ragaan ahay anaa soo gadanaayo. Mayaa ireetin, anigii adigu nin raga kalama nihin, noloshana inaan jabhadeen ku bilaawno waa midaa ugu talagalnay ee xabiibi waa kaasaa. Calaayi taxaal waa soo wada adeegne, gurigeenii ayaan habeen habeenada kamida isku raacnay. Dharkii ilan hooyo lama tusi kareen, asagiiaan waxaan ugu soo baangeeyey tiri aabba 150kii uu siiyey aaninkii ugu soo adeegay abeese kuruugtaa lagu yiraa waayade armaajada aan waxay tiri ugu soo baangeeyey. Habaryartey aa waxay iisoo dirtay tiri lacag $200 camal ah. Way ila soo hadashe, waayo aniga madiya ah sidaa idiin sheegay, habaryaashay aaday ii jecel yihiin, eedayaashay sidoo kale, adeeraday sidoo kale, aad aa hooyaday aabbeel iigu ixtiraami jiray maadaama keli ay i dhaleen. Habaryar waxay igu tiri, habaryar anaa kugu caawiyey xawaaladda iyo xawaaladda $200 gabadhaydii ka doono. Ayaana waxay tiri waxaana loo dhigay jiif iyo fadhi been cilmi shaydaan wa tabaleedka. Allah cajaa'ib, xilli waryaayay soo marte, xilli waxaa jiri jirtay tabaleedka si loo sharxo dadka qaar. Talow animi soo martay, faqrigu ceeb maahane, talow mi soo martay barafuun hadduu kaa dhamaado xataa aanan qolofkiisa la tuurin oo uu meesha kuu saarnaanayo. Xaaladaas waa lasoo maray, ani inaa soo mara ma xasuusto, walaa haddaa xusanaa waa idiin sheegi lahaa. Aniga jabkaygii hore iyo jihaadkii nolosha waa ku faanaa maahane, wallaahi alcadiim kama faana. Waana soo arkay nololo kala duwan, nolol qurux badan, nolol adag, nolol jihaad, inta waa soo arkay. Waxay tiri ayaanay qalow waxaa igu soo tiri inaa meesha tabaleedka dadka qaar inaysan aqoonaa suurtagala. Halkaa mujeedaa armaajada dee geedkaas barfuumada ii saaran yihiin, adigu meeshaan dhan iga gadaalayso waa la buuxi jiray, wax un baa la saari jiray, ma qurux badna, laakiin hadda waa la ilbaxay in la wada buuxiyo ma qurux badna, ma fahanteen? Yacni xoogaa waxyaabo kaloo nooc kale ah oo decoration ah, barafuunadaadoo hawee lagu aruursado ee hadda jirta oo, laakiin meesha dhan sidii in deen lagu leeyahay aa la buuxi jiray. Calaa itixaal barafuuna nin aniga kuweyga waxay tiri cataro carfiso adduunyo aan waxay tiri soo buuxsada $500 halkii aan jib ku siiyey tiri. Bacdeen waqtigu wuxuu socdaba gurigii waa aan buuxsanay soo maaha, 100kii kale maacuun aan arkay tiri eedayaal intay ii soo adeegeen inay iska tahay wax yar oo biidha biidha ah oo laa walaa alla gaariyadaanoo kale, gaariyadaanoo kale waa la ilaashadaa waana loo abaalgudaa. Armaajadii intii xasuusataa xasuusatee waxaa xilligaa la dhiga jiray 3 shay, 4 shay, 2 shay, 4 shay aa la ii dhigay tiri aniga. Armaajo qolka fadhiga taalo waxay u baahan tahay in laga buuxiyo maacuun qurux badan, cabitaano, koobabka shaaha, saxamo dhalaa, adduunkaasaa laga buuxaay. Soo buuxso waa dhuumanaya. Gabar saaxiibadda ayaan wadanaa, waxaan leeyahay tirkaale xaajigaa maanta lacag i siiyee yey bakaare ila aade, waa soo buuxsanaa. Gurigaygiiba waa aan taagta shaygii ka maqanba kistii aniga isoo gashay aan ku taagtay tiri. Ugu dambayntii waxaa la gaaray xilligii arooskeenna uu dhici lahaa. Asagii haddii waa lasoo qurxiyey. Marka aroos layahay qofka waa la taageeraa, kadibaa lagaa siibaahoo haddee xaalka keligaa ha ku ahaado lagu dhaha maahane, wiilka iyo gabadhaba siiba wiilka ehelkiisu aaday u taageerayaan dhinac walbaba. Maalinkii arooskayga horta waxaa la ii dhigay aroos aanan marnaba ku riyoonaynin sida uu u qurux badnaa, waayo aniga hooyo waxaa i dhashay aad dadka u xiriirida, weligeed iyo alleheed aan qaaraan laga weyn. Waxaana xaqiiqo ah hooyada qaaraan ka dhiibato Maalinkeeda ama gabadheeda loo gurbaantumaayo ama wiilkeeda loo gurbaantumaayo, maalinkaa in laga ogaanayo hooyadaas inay ahayd qof ayadu gacanteeda furan tahay, qaaraamada ka qayb gasha, weligeed iyo allaheedna qaaraan laga doontay aan laga weyn. Hooyaday noocaas ayay ahayd. Xataa aroosyada qaar ee qaaraamada yacni hoose hoose oo aqalkii iyo in loo dhigaayo xataa waa laga soo dooni jiray, kama aysan baaqa jirin. Hooyo marka gacan furanaya dhashee, mashriq iyo maqrib ayaa arooskaygii la isaga imaaday. Guriyaa lagu dhigaayo, hoteel la iima awoodine, gurigii meela kale istaago ayaa la waayay. Qadaf VIP ah ninay hooyada inta qabsatay oo kuug ah oo cunto farta farta haddii Allah ay waxay tiri ka xiranoo saad fara u goosteen uu sameeyey. Calaa ayati xaal galabtiyaa la gaaray, isagiyaa isoo doontay, gacantoo iga qabsade, halkii ayaa gurigeennii naloo gelbiye. Hooyaday oo iga daba wado xalwo meel ku keedsan oo qaas ii ah, ayadu ima raaciya, habaryaal iyo ay raacaa iyo walaalo iyo waxay tiri walaalo hooyo aaba dhaleen maaha, walaalo kale, xalwo meelo qaas ku keedsan oodkac. Cashadii habeenkii koowaad xataa hooyaday ayaa suubisay casho VIP ah, kuleyso noogu soo riday, aana loo soo dhiibay. Guriga anaga aa degnay iyo guriga ana yacni aa deganayn waxba zaa'id u fog, macnaha alcumuum waa laysugu lugay karaa oo xaafad zaa'id u kala fog ma aysan ahayn. Anigii asagii farxaddeena lama tilmaami karin, aad aan isugu faraxsanayn aqiiran in aan noqonay oo aan ka mira dhalinay jacaylkii sanadaha fara badan soo socday oo aan aqal galnay. Annagiyaaba isku hambalyeynaba habeenkii koowaad, aqiiran waa kaasaa guurkeenii waa ka mira dhalinay, waana aan isguursanay. Kheyrka haddii Allahana waafajiyo. Toddobadiyaa ka baxnay, toddobadii intaa ku jirnay toddoba VIP ah uga baxnay ayay ahayd. Eedayaashay ayaa xoogaa noo jiray, 3 waqti oo sanka ah ka keenay ayaana loo soo sameynay. Kululeyso gurigeenna cuno laguma karinaynin, laba qolaa cid ka degnay oo ayaguna iska aroosa, cuntada waana loo soo sameynayay, quraacdeena sidoo kale waana loo soo sameynayay, waana loo keenay. Waayo guriga eedda iyo guriga aan degnay laba tilaabuu isku jiray. Cunto inta ka dharagnay sanka aa ka keenay aan toddobadii beriba cunayni. Oodka eenaa noo yaale, saddexdiyaa la iigu imaaday buskudyo adduunyo. Waxay tiri oodka ayaa haddana hooyada iisoo dhiibtay. Jah adigu waxay tiri cunno tii eed sankaa ka keenay. Toddobadii laga baxay. Maalinkii toddobada maalin waxay aheeday tiri baaraxaad guriga uu leeyahay oo weyn aa la qurxiye, daayey adduunyaa lagu xiray, eedda iyaa habeeyeen, ileen dadkii waa isleeyihiine. Waxay tiri annagi lee waayo ninkan waa in adeerkeeye. Waxay tiri waana la iduubaayey, alaabtii la ii keenay barxaddii meel laga kala dhigaa la waaye, meel hee laga kala dhigaa la waaye. Calaa ayati xaal shaashka haadaaya, go'a haadaaya, maacuunta qol saa u buuxa. Gabadhii guriga aa ka degnaynoo aroos ahayd, aroosadda ayadoo iska aroosaday eedoo weli waa reer cusubay ahaayeene, qolaa u bannaanaa. Hooyay waxay ku tiri habar yar waxaan qashina gurigooda hawa yacni daadinine, kaalayoo qolkan gasho kuna xiro, furahaagana qaado. Hooyo sidiyey qolkii adduunkii oo dhan waa lala aruuriye ee ugu xirtay. Kabacdina anigee furaha farta iga saartay, cawada adiga ninkaagu gala, wax allaale iyo wixii aad ka rabtid kala maamulo. War guriga hooyadayaa u qaadaa haddaa dhaho, gaariyaan saaraa haddaa dhaho, xataa ma deeqaayo waxa alaab la ii keenay. Calaa ayati xaal sidii ayaa la iiga tegay. Maalinkii hooya ku ooyey, yacni waxaa dareemay inaa hooyaday weligii kasoo tegeen, dardaarankii hooyaday in nolol cusub ii bilaabanayso, waxaasoo dhan ayaa ii hor imaanayay. Niyadday ii dhistay, way ii duceysay, wayna iga tagtay. Habeenkii mar alaalay markii la gaaray furahaygaa haystaay, aaweelowna uu imaaday, ayaan qolkii isla furno. Qolkii lugtaada meeshaa saartid waa go, waa waxay tiri ii sheeg baati haadaaya, waa waxay tiri macawiisyo, waa garamo, waa shaatiyaal. Yacni ma aqaan reer Hargeysa inay kasaayaan, laakiin reer Muqdisho, ilaan reer Muqdisho aa mogtahay, markii dambe waa la ilbaxay. Wiilka xataa waxaa loo keenaya shaatiyaal, macawiisyaal, shukumaano, garamo, Dharka hoos gashadka bas loo keenaynin, afaarahaas xaana geliyo waa kuwaas un baan loo keenayn maane, inta kale waa la keenaay. Calaa ayati xaal, waxay tiri ani asagii aan waxaan bilown inaan isla baangeyno, waaba laalaab weyn ilaa shaashka ku tuur saar ka tuur saar. Hooyaa marka waxay igu tiri shaashashka oo dhan hooyo ii baceey. Hooyaday waxay og tahay, tiri u fiirsayaa, hooyo inay dahabi tahay oo qaali tahay. Waxay og tahay inuuna Calina ii maqnayn, ceelna ii qodnayn. Wixii shaasha dhan intay isoo wacday ay tiri hooyo baceey, intii adiga aad ka xulatid oo kula qurux badnaatana ka baxso, maadaama ay zaa'id u badan yihiinna iska baceey, haddii aa bacey karta, haddii kalena bartooda iska yaaliin, anaa kuu imaa doono. Waayaha, calaa taxaal, wixii aa bacey karno dhan ani asaga isla baceynay. Macawisyaashii adduunkii, asaga macawisyaashiisa keliya show 50 xaba ka badan waa ka badnaayeen, yacni zaa'iday u badnaayeen. Calaa ayati xaal, hooy fikrad cajiiba ii keentay, fikradee cajiiba. Horta toddobada maalinkaa ka baxnay, guriga hooyaa u laabanayay, gurigii hooye ayaa u laabtay. Hooyaday waxay isoo siisay lacag $500 ah. Waxay igu tiri lacagtan saa u sii socotid ninkaaga la sheergareey. Waxay ku imaata qaab qaaraan ahaana. Horta waa nasiib badan tahay, tiri, aad baa u nasiib badan tahay, weligaana nolol adag xataa haddaa aragtid gabadhaydiyey ma ku waari doontid, nolol midda ugu qurxoon aa kuu rajaynaa. Waayo lacagtii iiga kaa baxday inta ii soo noqotay aan lacagtaas $500 aan ku siinayo isoo gashay ayaa waxay tiri meelaan kala dhigo aan nicmadaada horta la ahay. Maalinkii aadee toddobagelaysay ama toddobadaada aan u yacni adeegayay, daayo iyo adduunyaan bedelaaye, yacni easyaa la iiga dhigay, tiri, anoo lacag hayn oo lacagihii keedkii aan hay aroos kuugu dhigay aa haddana si deg dega meel walba ee iiga soo gashay. Geesahaygaa lasoo istaagay, qaaraankii waa ii dhimanaa, lacag fowqal caqliya ayaa isoo gashay, $500. Maxaad samaysaa? Odaygaaga la sheergaray, laakiin saad u sii socotay suuqa tag, orada dahab ku soo gado, maalin aan maanta ahayn ayuu ku anfici doonaa. Bacdeen waxaa dhacayay tiri, isaga ileen lagama qarinaayo magaceenay ku timide, wayna marti qaada hooyo. Markayna marti qaaday maalinkii aan toddobada ka baxnay, maalinkii ku xigtay lacagta marka si qaasa anay iigu dhiibtay. Martiqaad VIP ah aana loo suubiyey, sida dhaqan iyo caado ahna gabadha way laabataa oo waa la martiqaadaa. Kadib waxaa dhacaya tiri, waa soo noqonay, habeenkiiaa u sheegay, waxaan ku iriye tiri, hebelow aboowo macaanow, lacagtan ayaa hooyo dee waxay igu tiri adiga magacaagay ku imaatay, labadabadiina magaciina see u aragtaa haddaa dahab ku iibsada? Maba dhihinay tiri, waa gaanjibo hooyaday dahab ku iibsa tiri, maba dhihinay tiri. Wuxuu igu yiri war fiican waaye, or dahab ku iibso. Jaf iyo hirigaa iri. Maalinkii ku xigtaba dahabaa kusoo iibsaday. Isbuucii toddobabaxa markaa galnay, maalinkii afaraad ayaa hooyo ii imaatay, dharkii aala baangeeyey. Asaga waxay tiri horta waa nin ilaahu cimrigiisa inta ka dhiman yaa muu isticmaalo, wixii magaciisa ku imaaday hal shay kama qaadayna, sooma uusa aragaa wuu arkay. Adiga hooyo shaashyaasha hal iyo laba waxaa ka rabtid qaado, inta kale waa kuu beecgeynaa, xataa baatiyaasha, go'yaasha, alaabaha waa kuu beecgeynaa. Intaa sadaqey karana waa sadaqeynaa oon isleeyahay dee eedo habaryar maxaa la dhahaa waa la siiyaa. Intii kalena hooyo ceelna kuuma qodno, Calina kuuma maqno, gurigaaga dabkaadba ku shidanaysiin, dabka maaragte aa ku shidanaysiin. Maya eriyay tiri hooyo, cuud bilaa waxaan qaaraan hadday ku imaadeen intaasoo lacagaa isiisee, maya hooyo, mayay tiri. Hooyaday jaf iirigay tiri, naagay qaraaba yihiin ay u geyda shaashyaashii adduunkii waa loo soo lacageeyey, qaab jumla ahaana loogala wareegay. Baati wixii xul ahaaye isku daadanaa, go'yaal adigu waxay ii reebta taqriiban 10 go' camal, shaashyaal waxay ii reebta afar xab camal. Dadka shaashka saas u gashta mabay ahayn. Adigu wixii lacag ahaan ii lacagaysmaaya way qaado, adaan kugu soo celinahay tiri. Dan lacag intii ay markaas hooyo soo lacagaysay way iisoo dhiibtay. Waxay tiri odaygaaga farta ka saar si uu rabaha ka yeelo, ayaana ma iga aaminaysaayay tiri. Waa aan biilane, waa aan hee biilane. Annaga waxay tiri biil toosa oo meel noo saarnaa Oo ninkan shaqa intuu aado uu soo shaqaynayo ma aysan jirin. Arday wuxuu ahaa ama walaashiis ama walaalkiis ama adeero ay soo yacni wax isugu soo dardaraan, nolosha dhanba saasay noogu bilaabanaysay. Calaayati xaal, bilowgii hore ee nolosha macquulay noo aheyd, lacagaa iska soo dhadhacaayay, lacagihii hooyana siisa waa iska biilanaynay. Laakiin wax walbo waxay bilowdeen markii anigii uur aan yeeshay. Uurkii waxaan kuu yeeshay 5 bilood taqriiban aniga asagoo isqabnay kadib. Waa dareemi kartaa gabadhu markay walaxdo, duruufo badan aa kusoo hareereysmaaya. Wax kasta oo aan u baahnaa awooddaa ii diide. Biil waxaa la isii jiray, tiri, aad u yar, oo waxay tiri maanta haddii quraacaan suubsano qada fuul ah yacni aanan ka suubsan karin, aad u biririf ah. Mararka qaar marka waa fakarnay, waxaan samayn jirnay, tiri, canjeeladaa inta badsano oo dalac bilaash ama beer ama wixii aan suubsano ayaan qada oo dhan inta ka boodno aan casho suubsa jirnay. Isagu wuxuu ahaa arday oo weli waxbarashadii ayuu ku jiray, wax shaqa uu haaya malahan. Walacii marba dhinac la jiifo. Gabar waxaa ila degan Hodan, haddaad maqli jirta, Hodan ah oo ninkeedu lacag haysto oo wax kasto iyo cunno kasto nooca VIP samaysayda. Duurka werwerkaa isaga waa iska maqanya meelaha aan cunada marka iyo caraftana iska rabaa. Maalin kastama gabadhiyaan dhihi karaayo, tiri, cuno isii, way i dareentaa, kaalayo ila cuntee. Annaga qadama karsa karno, tabarteenana maba ahaba. Canjeeladii saaka aan reebtay waxaa suurtagala inaan ku naqsado. Xataa hadda waaba la ilbaxo, isla cajiinka inta la dhigtaa mar labaadna dubanahay. Subax waaga markuu barya isagu baxaayo uu jaamacaddiisa aadayo, anigu jaamacad warkeed ma jirtee. Waxay tiri kistii aan reebto haddii xataa uu dowrkii soo noqdo aan mar kale kala waxaysanaynaa. Ayaanay sambuusaan u baahaa, ma awoodo. Bajiyaan u baahaa, ma awoodo. Xaaladii aaday igu adkaatay. Gabadhiyaa cunto la culcunahay. Gurigii hooyaday ayaa aqiiran aan isaga wareegsaday. Wada wareegsi maahayaa inaan wada aadayo. Waxaan bilaabay inaan qada ka doonto. Hooyaa waxay ii karidaa cunto yar oo dhiindhiina oo markaas ay isdhihi karto gabadhaada waa wallac, ilaan hooya mar walba waa qaaliye, gurigeedaa kasoo cunteeyaa. Maxaan suubinahay, tiri, cunto haddii la isiiyo oo guriga hooyo la isiiyo? Waxay tiri hooyaday duurka ayaday ilmaha waa jiifa jireen, cunto VIP a guriga laga suubinaa. Gurigeennu waa guri iska ladan. Cuntadii markii la suubiyo qaybtayda, ilaan walacan meelaha iskala jiijiifaaye, kullaysaa la iigu shubaa. Ayaane kullaysada inta la iigu shubo naa inta hooyaday ka qariyo aan, waxay tiri, galabtii dhiin la soo dhahaa. Subaxii markaan aadayo kullayso kale aan guriga gees uga qarsanaa. Intii aniga la isiiyo, hooyo hadda ma cunaaye, kullaysada iigu shub aan dhahaayay tiri. Bacdeen kullaysadii ani aan watay aan ku gadisanaa yiy waa qaadooyaayay tiri. Asagiyo duurkii imaada hadduu isoo waco maalinkaas oo idhow waa imaanooyaa, kuuma qadeeyo. Cunto VIP hilibkeeda iyo adduunkeeda saaran yahay aan u geynaa. Hooyaa noo soo dhiibta leeb iska jirooyaa, maba dhahayo cuntadan caloosheydaa loogu talagala, calooshaadaan u soo xaday, caloosha ka bararba ku ilaahay maba dhahooyiba. Cunto kasta oo hooyo ani ee iigu talagashay oo qadaa subaxii, quraacda gurigeenna waa suubsanaa, quraac macquul ah waa suubsanaa, mar dalac bilaash, mar beer, marba wax waa suubsanaa. Canjeeriisha haddaa rabna aa ku cunno, laakiin qado ma suubsano. Casho ayadana waa suubsanaa. Qof adigu uur leh oo marba cuno nooca u baahayda waa dareemi kartaaye, ma casho tu quraac ay sugi kartaa? Hooyo lee u imaa, hooyo waa isoo waxeenayaa, maanta xaa iigu imaa weyda, makaa taala, ma kuu soo dhiibaa? Soo dhiibowgii aanba ilka arkaba. Haa hooyo, sooma bixi karo wallah, maanta tacbaana ahay, lugahan jiidooyaa. Haye, waa kuu soo dhiibaa. Maalinka ee hooya ii soo dhiibayda waa reer magaal. Hooyadeeye waxay tiri asagii iyo anigii ee kullaysa noogu soo buuxee. Waxaan iri oo hooyadee cuntada aniga keligay markay isiinaysa saa uma soo badayna, xaa dhac? Waa waca hooyo, xaa dhacaya? Cuntadii guriga dhanba anaa ii soo gurtee. Markaas igu tiri waa ceebe, anuu guriga cuno usoo dhiibo, wiilkii waa imaan karaaye, maa keligaan cuno kuu soo dhiiba? Namaamaran tahay. Calaa ay taxal isaga saxanaa noo soo dhigaa, kub aan noogu siinahay tiri. Halkiiaan iskala cunaynaa. Canugii gurigii hooyaleeb laga quudiya caloosh ku jira. Walacii anoo ka baxa ayaane Aa hooyaday cuno u raadsan jiray tiri. Qado dadka qadada iska rabo oo wax macaan iska rabaa ahee, walaci waa ka baxay, hooyaa iga bixide. War waxay tiri isbaandhees naag horteena ku gadayda bajiyo rukunaa la ii saaray tiri, buugaa la iiga furay. Waxay tiri orodoo waxaa rabti ka soo qaado, aniga 2,000 iyo kunkoo iyo saddexdoo iyo lee taagi karaa meel meeshaana markay u yartaa $1 aan rig isku soo siiyaa, soo qaado ay tiraa. Maalin maalmaha ka mid ah hooyo sidii caadada ahayd anoo gurigeeda tagay, walaci ka baxay oo 8 bal camala ay cuno ii gurtay. Cunadii markay ii gurtay waxaa dhacday tiri jikada kullaysadiidii inta la soo baxay miis ku shubtay meeshii aan ku qarsa jiray ko qarsaday. Maalinkaa maalmihii kale waa ka duwaneede, hooyaday cuntadii ayadoo meelaha midhaha salka hoosaa nadiifayda ma arki karto, anna waa kuu qadanahay. Kadib naayaa xay ahayd kullaysadan cusub xaggee iiga timid naayaa, ilaan cunada guriga anaa laygu siiye. Maalinkaas ay hooyaday ogaa doontaa abaalka cajiibka ah ee ninkayga aan u galo iyo mar walba inaan cuno u qaadi jiray. Maalinkaas ayayna bilaabi doontaa in gurigeenna aan cuno si caadiya anoo la baqaynin inaan ka qaado. Ninka noocaana ayaanay muxuu noqon doonaa ayay tiri. La soco qaybta saddexaad.